Ikhwati alacizaa, darsigeennana wuxuu noqon doonaa casharkii 39aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka, wuxuuna ka bilaami doonaa aayadda 41aad ee suurat Ruum. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: dahara alfasaadu, wuu soo ifbaxay kharaabintii, filbari, barrigii iyo intii ciidda ahayd, fasahaadkii iyo xumaantii way soo ifbaxday. Waalbaxri, intii biyuhu ceegaageenna fasahaadkii baa ka soo ifbaxay. Bad iyo berriba way fasahaadeenoo way soo ifbaxday weliba fasahaadkii. Nin kastoo dhugmo leh way u muuqataa arladii inay fasahaaday oo barakadii ka guurtay. Sababtuna ay tahay bimaa kasabat aydinnaas, waa wixii ay kasbatay gacanta bini'aadmigu. Afcaashii iyo macaasidii bini'aadmigu markay tiro dhaafeen, barakadii dhulka iyo barakadii badduba way yaraadeen baa Ilaahay yidhi. Fasahaadkiina cid walba wuu u muuqdaa, waana wixii bini'aadmigu ay sababteeda lahaayeen baa taa keentay. Waxaana Ilaahay barakada uga qaaday dhulkii midhuhu ka soo bixi jireen iyo baddii kalluunka laga qaadan jiray. Waxa Ilaahay barakada uga qaaday liyudiiqahum bacda aladii camiluu, liyudiiqahum si uu Ilaahay u dhadhansiiyo bacda aladii wax ka mida kii camiluu ay kasbadeenee xumaanaha, lacallahum yarjicuun. Waxaa la eegi bal inay inuun garwaaqsadaan oy soo noqdaan oy macsiyada arlada ka daayaan. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Dhulkiina barakadii way ku yaraatay, baddiina barakadii way ku yaraatay, oo waa taa iminka caalamkii inta kalluunkii uu ku yaraaday, xeebteennaa bilaa dowladda uun cid waliba ee u soo shaqo tagtay, oo ilaa iyo ugxantii kalluunka waa taa la guraayo. Caalamkii kalena wuu soo gabaabsiiyey, baduhuna intay la egyihin waa wada garanaysaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay taa waxaa sababay waa camal xumaantii bini'aadmiga iyo shaqaday adduunyada loo keeno ay garan waayeen. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow khalqiga, siiruu fil ardi, dhulka soo mara, fanduruu fiiriya oo eega, kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu aladiina min qablu, dadkii hore cidhibtoodii halkay ku dambaysayna soo eega. Kaana akharuhum, dadkaa idinka horreeyey badankiisu waxay ahaayeen mushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelay ahaayeen. Sidaa darteed baa loo halaagay. Shirki baa sababay in Ilaahay uu xilkii ka wareejiyo. Fa aqim wajhaka liddiini alqayim, fa aqim toosi wajhaka, wejigaaga waxaad ku toosisaa liddiini alqayim, diinta quman ee diin islaamka ah qaabili naftaada iyo wejigaaga. Wejigoo keliya loogama jeeday, waa daatadaada, min tacbiiri albacdi wa iraadati alkulli. Fa aqim wajhaka, wejigaaga ku qumanaysi oo ku toosi liddiini alqayimi, diinta toosan wejigaaga waafaji. Min qabli an ya'tiya, waa intaana iman ka hor, yowmun maalin laa maradda lahu, wax caabin karaoo celin kara aanu u sugnaanin min Allaahi xagga Ilaahay. Ilaahay markuu go'aanka maalinta qiyaamo qaato, cid ku diidi karto fiitoo odhan doontaa maalin aanay jiraynin. Maalintaa ka hor ayay cibaadadu ku anfacaysaa ee cibaadayso. Yowma-idin, maalintaa go'aankaa Ilaahay fulo, yasaddacuuna, dadku way kala dilaacayaan, laba qaar bay u kala dilaacayaan. Yasaddacuuna, dadku way kala qaybsamayaan, way kala dilaacayaan, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Markaa taladu waxay kula gudboontahay intaad maanta nooshahay. Maalinta qiyaamuhu oogsadana wax allaaliya waxay garowshaha aad bixisaa ku anfacayaa ma jira baa Ilaahay leeyahy. Man kafara fa calayhi kufruhu, xisaabtuna sidanay noqon doontaa. Man kafara, ruuxii ifka ku gaaloobay, fa calayhi kufruhu, isaga guudkiisay ahaanaysaa gaalnimadiisu. Waman camila saalixan, ninkii wanaag ka shaqaystana, falianfusihim, naftooday yamhaduuna ay u sii gogol xaadheen. Haddii aad wanaag samaysataanna idinkaa gogol wanaagsan sii dhigtay. Haddii aad ifka ku kufridaan oo abaallaawayaal noqotaanna, kufrigiinnu idinkunbuu idin saaraanaya. Wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala Uu ugu yacni muslimiinta camalka wanaagsan sameeyey gogol xaadhkaa waxaa Ilaahay ugu samaynayaa liyajziya, si uu u abaalmariyo aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey ee wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna la yimid, min fadlihi, deeqdiisa waasac ee jannada ah inuu ku abaalmariyo ayaa gogoldhiggaasi ku iman doona. Innahu Ilaah Rabbi tabaaraka wa tacaala laa yuxibu alkaafiriin, dadka abaallaawayaasha ah ee nicmada Ilaahay qariya Rabbi ma jecla. Wa min aayaatihi, Ilaahay waxaa lagu aqoonsan karaa an yursila ariyaaxa, inuu dabaylaha soo diray, dabaylahaasi mubashiraatin, xaal ay idiin bishaaraynayaan. Roobkay ka soo horreeyaan, waa saxansaxada roobka ka soo horraysa. Inta qaybood, inta noocee dabayla ah ee Ilaahay uu soo diro, midba noocay ta, mid baa duufaan ah, mid baa walwal ahoo marka maxaanku idhahdaa cadceeddu duhurkii ay tahay ee waxoogaa cadceeddu ay samada ka suusho ayaa laydh yaroo macaan oo walwalabaa Ilaahay soo ridaa. Mid baa xaabqaad ah, mid baa ah tan roobka ka soo horraysa ee dadku ay ku sii bishaaraystaan ay yidhaahdaan waxaa inoo soo socda roob baa inoo soo socda ay yidhaahdaan. Waxaasoo dabayla ah ee kala wada nooca Ilaahay baa abuura tabaaraka wa tacaala. Wa min aayaatihi, aayadaha Ilaahay lagu aqoonsado waxaa ka mid ah an yursila, inuu diray alriyaaxa, dabaylihii buu Ilaahay soo fasaxay, xaal mubashiraatin ay bishaaraynayaan. Sabab labaad baa Ilaahay dabaylaha u soo diraa, waliyudiiqakum, inuu idin dhadhansiiyo darteed, min raxmatihi, naxariistiisa inuu Ilaahay wax idinka siiyo dhadhamisaan ayaa dabaylahani horseed u yihiin. Sabab saddexaad baa Ilaahay dabaylaha u soo diro, walitajriya alfulku, doontu inay orodo oo dhaqaaqdo, biamrihi, amar Ilaahayna ay ku socoto. Dabaylahani waxay idiin faa'iidaynayaan inay doonidu dhaqaaqi karto oy biyaha dul ordi karto, oo xataa haddaan maanta shiraacyaba la isticmaalaynin, ijiinkan la istaadhayaa hawo kama maarmo, biyana kama maarmo. Haddii ijiinkaas hawadan uu qaadanayo uu waayi lahaa, maca baabuurta aynu qaadanno aynu wadanno, waa tan ay u sameeyeen qayb hawada soo nuugta. Hawadaas ay soo nuugayso, ogsajiinta ku jirta iyo shidaalkan ayaa waxay isugu imanayaan ijiinka dhexdiisa. Dabadeedna ogsajiintan meeshan timid iyo shidaalku markay isqabsadaan oo dab yarina ku dhaco baa qaraxu imanaya, awooddan ijiinku ku dhaqaaqayaana ay dhalanaysaa. Haddii aanay hawadaasi jiri lahayn, ijiinku waxba ma qarxin lahayn, mana dhaqaaqi lahayn. Marka haddii ijiin lagu dhaqaajiyo doonta iyo haddii maxaanku dhaha shiraac loo isticmaalaba, laba jeeraba kama maaranto doontu hawo inay hesho iyo ogsajiin inay hesho. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, doonyaha aad rarataan si ay u dhaqaaqaan bay hawadani manfaco u leedahay. Walitabtaguu, waxaa kaloo looga jeedaa litabtaguu, inaad raadsataan, min fadlihi, arsaaqda Ilaahay si aad u raadsataan ayaa doonyahana la idinku sakhiray. Ilaa qaarad ilaa qaarad baa la isuga gooshayaa. Walacallakum tashkuruun, cillad shanaad baa jirto oo marka Ilaahay hawadaa idin fahamsiiyo manfacada idiin leedahay, xaqiiqo waxaad noqonaysaan inaad Ilaahay ugu shukri naqdaan darteed. Oo nafteennan hadlaysaa hawada kama maaranto, oo haddii hawada lagaa xidho 3 daqiiqo keliya ma noolaan karayso wax ka badan. Waxa noole noolo ahoo dhammina hawada kama maarmo. Hawadaa yar ee caalamka oo dhan Ilaahay uu ku caam yeelay ee aan cidna kaa iibinaynin, aasaasiyaadka nolosha inta ugu muhiimsan Ilaahay cidna gacanta uma gelinine, wuxuu ka dhigay wax mutawafiro meel walba yaalla, sida ogsajiinta iyo hawada. Haddii ogsajiinta cid loo dhiibi lahaa iibinaysa, waa idinka arkay marka qofka naqaska ku yaro dhiga isbitaallada la geeyo, ogsajiin ku xidha baa laydhaa. Ogsajiintaana markii lagu xidhaba lacag baa laga qaada. Haddii iminka hawadaasi kugu xidhanto, waa in ogsajiinta lagaa soo gura ama ogsajiin lagu siiya, lacagna lagaa qaada. Leyla nahaar maraad hurdiya maraad soo jeedaba waa adigaa neefsanaya, ma cid baa lacag ku weydiinaysa? Hawadaas intifaac badan bay jihooyin badan idinka leedahay. Waxaana Ilaahay hawadaa idiin siiyey walacallakum tashkuruun. Waxaa laga yaabaa markaad fahamtaan nicmada caynkaasa inaad mahadnaqdaan. Walaqad arsalnaa min qablika rusulan ilaa qowmihim, lawallaahi baan ku dhaarannaya baa Ilaahay yidhi, Arsalnaa waannu soo dirnay min qablika yaa rasuula Allah, adiga horta waxaannu soo dirnay rusulan, nebiyaal iyo ergo, ilaa qowmihim, qowmkoodii baan ergadaa u dirnay. Fa jaa'uuhum, waxay ula yimaadeen ambiyadu, bilbayinaati, aayado cad bay ambiyadu ula yimaadeen qowmamkoodii. Fakadabuuhum, way ku beeniyeen. Markii ay ku beeniyeenna, fantaqamnaa, waannu ka aargudannay, min aladiina ajramuu, kuwii eedda iyo dembiga galay. Wa kaana wuxuu ahaaday baa Ilaahay yidhi xaqan, waajib bay noqotay, calaynaa, annagu aannu isa saarnay baa Ilaahay yidhi, nasra almu'miniina, mu'miniinta inaan u heelinno annagaa go'aansannay baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Allahu Ilaahay alladii Allaha weeye yursilu riyaaxa, dabayluhu Ilaahay soo dira, fa tuhiiru, markaasay curisaa, saxaaban, daruur bay sababtaa. Dabayli haddaanay jiri lahayn daruurtu ma dhalateen, sida Ilaahay inooga warramayo. Sababtu waa sidee bay yidhaahdaan? Marka ay dabayluhu kacaan waxay qaadayaan siigo aad u qara yaryar, samaawaadkay u qaadaan. Siigadaasi markay hawada sare tagto, uumigii dhulka ka baxay ee oo kor uga kacay dhulka ayaa wuxuu helayaa xadhka isu xidhxidha, oo siigadii yaraydba uumigii ayaa ku soo ururaya. Markuu ku soo ururo ayuu qara yeelanayaa uumigii, wax jiruu noqonayaa, halkaasuu ku qaboobayaa. Dabadeedna halkaasay biyuhu ka dhalanayaan. Oo dabayshan kicisay siigada ee siigadu ay samaawaadka dabaysha u qaaday ayaa waxay sababaysaa inay samaysanto daruurtu. Waa cilmi maanta un ay ogaadeen in dabaysha iyo daruurtu aanay kala maarmaynin. Allaahu Ilaahay alladii Allaha weeye yursilu riyaaxa, dabayluhu Ilaahay soo fasaxa, fa tuhiiru, waxay kicisaa, saxaaban, daruur bay markaa kicisaayo aloostaa. Fayabsutuhu fi samaa'i, markaasay ileen samada Ilaahay ba iska lehe, meel loo diidayaa ma jire, samaduu ku ballaadhiya, daruurtii way isbaahisaa. Asamaa'a, samada Ilaahay ku baahiya daruurta, kayfa yashaau, hadba qaabka uu doono ayuu daruurta Ilaahay u dhisaa. Wayajcaluhu, wuxuu mararka qaarkood ka yeelaa saxaabkii iyo daruurtii kisafan, qaybo kala googo'anoo midba meel ay taagan tahay. Marna way iswada qabsataaba oo way isku baahdaa, marna kisaf, qitac iyo googo, midba meel ay taagan tahay buu daruurta ka dhiga. Daruurtii hadday aloosantay, fa taraa, waxaad arkaysaa, ayuha almukhaatab, axadkan qur'aanku la hadlayo, waxaad arkaysaa alwadqa, almatara, roobkii oo wadqigu waa roobka wey, almatar wey. Fa tara alwadqa, daruurtii aloosantay ee ay rimisay dabayluhu rimiyeen, waxaad arki doontaa roobkii oo yakhruju, ka soo dhex baxaya, min khilaalihi, dhexdeeda. Daruurtii iyadoo culays badan oo barafkeedii wadata idinkuma soo hab tidhaahdo. Hadday ku soo degi lahayd iyadoo boqolaal kun oo kiilo ah, guri iyo aqal taagnaan lahaa ma jiro. Waa idinka arkay meelaha qaarkood waxaa ka da'a roob dhagaxyaalo ah oo weliba dhagaxu gacmaha laala egyahay. Dhammaan wax alaaliya wixii muraayada iyo wixii baabuur bannaanka yaalloo dhani way burburaan. Meelaha qaarkood buu ka da'aa dhagaxyaalaha noocaasi. Hadday daruurta oo dhan mar keliya ay soo hab odhan lahayd, adduunyadu way fasahaadi lahayd. Ilaahay halkaasuu ka soo lisaa iyadoo aan wax mashaqo ah iyo shiddo ah aan abuurin. Fatara alwadqa, waxaad arkaysaa roobkii oo yakhruju, ka soo baxaya, min khilaalihi, ay min khilaali saxaab, daruurta dhexdeedu ka soo baxa. Fa idaa asaaba bihi, fa idaa goorta asaaba uu helo, bihi bisababih, markuu roobkaa Ilaahay ku rido, man yashaa'u, ciddii uu la doonay oo min cibaadihi, addoomihiisa, markuu roobku helo, idaa hum, waaba iyagii oo yastabshiruuna, bishaaraysanaya. Roob baa noo da'ay iyo meelheble roob baa ku da'ay oo aad aad iyo aad isugu yani bishaaraysataan baa dhacda. Wain kaanuu, wainhu shaniye, kaanuu waxay ahaayeen min qabli, ka hor intaan roobkaasi diin, min qabli, ka hor, an yunazala calayhim, intii aan roobkaa lagu soo dejin, min qablihi, hortiis. Labada qabli way istawkiidinayaanun, waana isku macne. Wain kaanuu, wainhu shaniya, kaanuu waxay ahaayeen min qabli an yunazala calayhim, intii aan qur'aanka dushooda yani intaan roobka dushooda lagu soo dejin waxay ahaayeen min qablihi, ay qabla almatar, roobkaa hortiis, la mublisiina, dad quustay oo Inay qaxootiyaan oy meesha ka baxsadaan bay go'aansadeen. Mar hadday abaara dhacaan inay meel uun ku eertaan bay go'aansadaanoo way quustaan. Intaan roobkaasi imanin yaa bannaan baa haysatay baa Ilaahay yidhi. Markuu roobka u yimaadana way saldhigaan. Fandur, u fiirso, u fiirso ayuha almukhaatab, ruuxan qur'aanku la hadlayo waxaad u fiirsataa ilaa aathaari raxmat illaahi, raadadka ay samaysay naxariista Ilaahay. Roobkii inta uu raad dhigay, dhulkii baa noolaaday, xoolihii baa dararay, xoolihii baa tarmay, biyihiibaa bini'aadmigiibaa ka cabbay, noloshii oo dhan baa isbeddeshay. Waa yacni dhibicdaa roobka ah ayaa xayaatadii meeshaasoo dhani ay isbeddeshay oy nolol isu beddeshay iyo wax lagu bishaaraysto. Fandur, u fiirso ilaa aathaari raxmat illaah, raadadka ay samaysay naxariista Ilaahay. U fiirso kayfa yuxyi alarda, sida Ilaahay dhulkan u nooleeyey, yuxyi uu u noolaynayo alarda dhulka bacda mowtiha, intii ay abaarsatay dabadeed ay dhimatay. Inna daalika, Allaha sidaa yeelay, lawallaahi baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, muxyi lmowtaa, kii dhintayna wuu soo noolayn doonaa. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, shay kasta Ilaahay wuu awooda. Walain arsalnaa riixan, dabayl kale oo nooc kale ah baa Ilaahay haddana ka warramaya. Tii naxariista waday waan arkaynay, tii doonyaha inoo dhaqaajinaysay waan arkaynay, dabayl kalea jirta. Waa dabaysha la yidhaahdo hamadayga ee qabowga ama kulaylka khayra caadiga ah intay wadato geedaha gubta. Halkaa hamadaybaa maray baa la odhanayaa wakhtiga jiilaalada. Markaasaa dhinacay martay oo dhan baa saacad daqiiqada gudahoodba dhirtii oo dhani ay qallashaay, caleenta daadisaa. Waana hal dabayloo meesha soo martay. Maxay ku kala duwan yihiin tii raxmadda wadda iyo tan cadaabka wadda? Labadaba Ilaahay baa keena. Walain arsalnaa, lawallaahi baan ku dhaaranay baa Ilaahay yidhi, in arsalnaa haddaan soo fasaxno riixan, haddaan riix soo eeg. U fiirso qur'aanka, haddaad aada ugu fiirsato, mar kastoo dabayshu ay naxariis wadatana riyaax buu Ilaahay ka cabbiraa, uu jamciyaa, riyaax buu Ilaahay yidhaahdaa. Dabaysha dabayl cadaabeedkaana waa mufradoo riix baa Ilaahay yidhaahdaa. Hal dabayl ah haddaan soo dirno oo cadaab wadata, fa ra'awhu, dabadeedna ay arkaan geedihii oo musfaran, yalow noqday oo huruud noqday oo ay ka tagtay nadalkii iyo quruxdii iyo cagaarkii uu ka tegey, ay markaaba soo toosaan dhirtii oo isbeddeshay oo musfaran la cagaariyey oo cagaar yaan odhan huruud laga dhigay. Markay u soo toosaan oo geedihii qallalay ay u soo kacaan, ladalluu waxay ahaanayaan min bacdihi, bacda haada ariix, dabaysha hamadayga ah dabadeed, yakfuruuna, way ka kufriyaan nicmadii hore, deeqdii hore la siiyey. Ma xasuustaanoo ma yidhaahdaan Ilaahay waa siduu doonaba yeele, inna maca alcusri yusran, inna maca alcusri yusran. Ilaahay tii horeba waa kii ina siiyey, tanna isagaa awoodoo keenay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu tanna tu khayr badan noogu beddelo. Sidaa ma yidhaahdaane, markiiba way cataabaan. Marka ay beertii ka gubato ee dabayshu ka gubto, nicmadii hore way ka kufriyaan. Waxayna bal siduu Ilaahay noola dhaqmaye eeg, bal siduuna yeelaye eeg, maceel baanu kaga kaadinay, ma waxaraanu ka laynay, ma waxaasaanu yeelnay. Muran noocaasoo kale ah bay Ilaahay la galaan. Fa innaka adigu nebigii Allow laa tusmicu lmowtaa, dad dhintay sawdkaaga ma maqashiin kartidoo ma intifaacsanayo meyd. Walaa tusmicu, mana maqashiinaysid sawdkaaga assumma, dhegoole, adducaa'a, yeedhmada ma maqashiin kartid. Weliba idaa goorta oo wallow ay jeestaan dhagoolayaashu mudbiriina, iyaga oo dabada iyo dhabarka kuu soo jeediyey. Dhegoole dhabarka jeediyey, marka hore hadduu ku soo eegayo yani afkaaga iyo xarakaadkaagaabuu eegan lahaaye, dhegoole dhabarka sii jeediyey oo kaa laabtay, qaylo iyo dhawaaq ma gaadhsiin kartid. Taana waxaa la mid ah nimaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala rumaysnayn, hadalka aad leedahay wuxuu ula dhigan yahay uun ruux dhintay hadal miyuu intifaacsanaya? Ruux dhegooloo sii jeestay dhawaaq miyuu intifaacsanaya? Sidaasay ka dhigan yihiin dadka qaarkood oo adduunyada ku nool. Wacdiga iyo waxsheeg iyo qur'aanku maba anfaco. Wamaa anta, adigu ma tihid nebigii Allow, bihaadi alcumyi, ruux indhoolo ah, can dalaalatihim, Dad indhoolayaal ah asaan rabin inaad usha u qabato ma hanuunin karaysid. Caamiyo nin daadihinayo diidayaan ahaye buu yidhi. Marka hadduu caamiyuhu rababa in usha loo qabto, wuu iska kaa daba socon lahaaye. Caamiyo aan rabin in usha loo qabto miyaad hanuunin karaysaa baa Ilaah yidhi. In tusmicu ay maa tusmicu, ma maqashiin kartid wacdigiiyo waanada, ilaa man yu'minu biaayaatina, ruux Ilaahay aayaadkiisa dhab u yaqiinsan mooyaane. Fa hum muslimuuna, oo weliba isdhiibay oo Ilaahay u hoggaansanaaday. Hal mar baa qur'aankiiyo wacdigiisa ruuxu ka faa'iidaysan karaa, waa markuu Ilaahayna rumaysan yahay, awaamirta Ilaahayna uu hoggaansan yahay. Markaasuu qofku wacdigiiyo waanadu qalbigiisa galaan baa Ilaahay yidhi. Laakiin nin meel dheer looga yeedhayo oo balaayo ay u qaylinayso oo aan dhegaba u lahayn wacdigiiyo waxsheegaba, wax allaaliya wuxuu ku soo biirinayaa xaqa iyo daliilka loo meerinayaa ma jiro. Allaahu Ilaahay alladii Allaha weeye khalaqakum, Ilaahay baa idin abuuray bashar yahow, min dacfin, asalkiinna itaaldarraa ka soo bilaabanteen, waxaan awood lahayn baa ahaydeen bilowgiinnii. Nin walina wuu garanayaa, sharaxna uma baahna. Bina aadmi taariikhda dib u raaca, asalkiinnii itaaldarradaa lahaydeen halkaasaa laydinka soo bilaabay. Uma jacala, markii itaaldarradii kabacdina jacala wuxuu yeelay min bacdi dacfin, intii aad itaal darraydeen kabacdi wuxuu Ilaahay idin siiyey quwatan. Ilaahay baa awood idin siiyey, quwata asamc, quwata albasar, quwata altafkiir, quwata aljasad buu Ilaahay idin siiyey. Waa markii haddaa daciifnimadii ka soo waadeene Ilaahay idin barbaariyey. Markaad cabbaar awooddaa ku tagrifashaan, ninba si uu u isticmaalo awooddaa waa wakhti yaroo gaaban iyadu. Uma jacala Ilaahay wuxuu yeelay min bacdi quwatin, awooddaa aa lahaydeen gadaasheed, dacfan, markaasaa gabaabsideen oo daciifteen, wa shaybatan, markaasaa ciradii ay madaxiinna ka soo baxday. Bayna dacfayni baa in yaroo nolol abaad qaadataan, dacfigii hore oo muddo ahaa iyo dacfiga dambe oo muddo labaad ah, in yarbaa u dhaxaysa, waa muddo yaroo firaaqo ah oo la idin leeyahay linandura kayfa tacmaluun. Bal waxaan fiirinaynaa sabankaa yareed awoodda leedihiin sida aad uga faa'iidaysataan baa Ilaahay yidhi. Yakhluqu maa yashaa, wuxuu doono ayuu Ilaahay abuurayaa, isagaa daciifnimada abuura, quwaddana isagaa bixiya. Wa huwa Ilaahay alcaliimu cilmi badana weeye, alqadiiru awood badana ah. Wadkur yaa rasuula Allaahi yaa Muxamed, nebigii Allow dadka uga waran si ay ugu sii diyaargaroobaan yowma maalini inay dambayso, taquumu ay oogsanayso asaacatu saacadda qiyaame. Maalin saacadda qiyaame ay oogsan doonto inay soo socoto dadka u sheega. Maalinta sidaasa yuqsimu lmujrimuuna, nimankii dembiqabayaalka ahaa waxay dhaar ku mari doonaan maa labisuu inaanay joogayn nagaanin adduunyadii hayra saacatin. Waxay la ahaan doontaa nimankii kibirka badnaa ee adduunyada gaalnimo iyo fisqi iyo fasahaad ku dhammaystay, waxay la ahaan doontaa adduunyadii markay qiimeeyaan wax un inay noolaayeen adduunyadii. Way la soo gaaban doontaa cimrigoodu marka aakhiro la tago. Kadaalika sidaasaa kaanuu yu'fakuuna, sidaasaa mar walba xaqiiqada loo seejinayey. Adduunyada markay joogeenna way marin habaabeenoo xaqii way seegeen. Maantana markay qiyaasa is yidhaahdeen muddadii ay adduunyada noolaayeen xaqiiqadii way haleeli waayeen. Sababta xaqiiqada inay haleeli waayeen keentayna waa culayska maalintaa dhexdeeda yaalla weeye. Argagaxa iyo cabsida maalintaa qabsan doonta ayay taladu ka baahi doontaayo, markaasay odhanayaan adduunyadii muddo saacadun baan show noolayn. Markay sidaa yidhaahdaan ma qarsanayaana marka qabuurta laga soo baxa weeyaan. Qabrigana qof mu'mini ka soo baxay, kana munaafiq iyo kaafir baa ka soo baxay. Markaasaa kaafirkiiyo munaafiqii dhabannada qabsanayaayo, markaasuu isagoon ismaqlaynin odhanaya wallaahi in yar baaban adduunyadii joognay, malaa saacad baabay ahayd. Markay sidaa yidhaahdaan kuwa ehlu naareedka ahi, ay axwaasha markiiba fahmaan, saadaasha iyo saansaanta ay fahmaan inaanay qurux badnayn, ay sidaa yidhaahdaan, ayaa mu'miniintii iyana qubuurta ka soo baxday ayaa iyana hadli doonta. Waxay ku odhanayaan mu'miniintu, waqaala aladiina kuwii baa u jawaabaya uutul cilma, Cilmiga diineed yaqaanay, waliimaana wa uutul iimaana, adduunyadiina iimaan kasbaday ayaa jawaab u celinaya. Iyagu ma naxayaan, mana farkanaxsana, saansaantuna way u qurux badan tahay iyaga. Marka wax argagaxo oo ay wakhtiga qiyaastiisa ku garan waayaan ma haleeli doono. Kuwii caynka ahaayee iska xasiloonaa markay qabriga ka soo baxeen ee iimaankii iyo cilmiga kasbaday adduunyada intay joogeen ayaa gaalada iyo munaafiqiintii u jawaabi doona. Waxay ku odhanayaan: lawallaahi baan ku dhaarannay, qad labistum, adduunyadii waa joogteen, fii kitaabillaahi, intii qadarka Ilaahay qoraa, kitaabkii qadarkii Ilaahay intuu idiin qoraa waad nagaydeen intaas, ilaa yowmi albacthi. Adduunyaduna way jirtay oo way soo socotay ilaa yowmi albacthi, ilaa aan ka soo gaadhno maalinta iyo isa soo saarka. Idinkuna intii laydiin qadaray waad soo qaadateen, adduunyaduna intii qiyaamuhu ka dhacayay way jirtay. Fa haadaa yowmu albacthi, kan maanta aynu wada joognaana waa maalintii isa soo saarka. Walaakinakum, hase yeeshee idinku gaalo, kuntum waxaad ahaydeen laa taclamuuna, arrinkaa xisaabta iyo daraasadiinnaba kuma idinaan darin. Waxyaalaha aad qorshaysataaneed barataan aakhire maxaa naga dambeeya kumaba jirin cilmigaasi. Fa yowmaidin, maalinta caynkaasa, laa yanfacu aladiina dalamuu, ma anfici doonto kuwa gaaloobay ee ama naftooda dulmiyey, ma anfici doonto macdiratuhum, waxay cudurdaar soo gudbiyaan. Wixii cudurdaar ay sheegtaan laga aqbali maayo. Walaa hum, mana ahaan doonaan, yustactabuuna, kuwa xaalmarin la weydiin doono. Ha la idin saamaxee arrintii aa geysateen ka garaaba oo ka xaalmariya oo Ilaahay uga towbo keena la odhan maayo. Saacaddii la towbo keenayey iyo saacaddii gefka laga garaabayee xaalka la bixinayey way ka dhammaatay. Walaahum mana ahaanayaan yustactabuuna, kuwa raalligelin inay keenaan. Arrinkii aan idinka saamaxnay raalligelin bixiya lama odhan maayo, sababtoo ah maalin raalligelin la bixiyaba ma aha, waa maalintii jasihii iyo abaalmarinta. Marka Ilaahay wuxuu leeyay laba shayba maalintaa ninkii dembi la yimid qiyaamaha ee dembigiisu uu cuslaaday laba shayba ka yeeli mayno. Maantaa cudurdaarku furan yahay intuu xoogga leeyahay inuu cudurdaar la yimaado. Maanta ayaa toobakeen iyo inuu arrinkaa ka garaabo maantay u furantay intuu ifka ku nool yahay. Haddiise saacaddu wareegto oo ay isduubto, cudurdaarna lama aqbalayo, in qofkaasi uu garawsho keenana laga aqbali maayo iyo xaalmarin. Walaqad darabnaa linnaasi fii hada alqur'aani min kulli maal. Markhaati baa ka tihiin baa Ilaahay leeyahayoo wallaahi baan ku dhaarannay, qad darabnaa, waannu u yeelnay, linnaasi, bini'aadmiga, fii haada alqur'aani, qur'aankan idin hor yaallaan ugu soo aroorinnay, min kulli mathalin, tusaale kasta oo maangal ah ayaannu wax ugu sheegnay. Walain ji'tahum, haddaad ula timaaddo nebi Allow, biaayatin, aayado cadcad haddaad ula timaaddo, sidii gacantii Nebiyullaahi Muuse iyo mucjisaadkii nebi maxaanku dhaha Ciise iyo haddaad kuwaasoo kale ula timaaddo gaaladan kula nool baa Ilaahay yidhi, lawallaahi baan ku dhaaranee kuma cibro qaateene, yaquulanna, waxay odhanayaan oy odhanayaan aladiina kafaruu, kuwa gaaladii markiiba waxay la soo degdegayaan, in antum ay maa antum, idinku ma tihidin ayay idinku odhan doonaan, ilaa mubtiluuna, been ku doodayaal baa tihiin bay idin odhanayaan. Been baa xoojinaysaanoo baatil baa ku doodaysaan ayay idinku jawaabi doonaan baa Ilaahay yidhi. Markay mucjisada arkaan, layaquulanna, waxay odhanayaan aladiina kafaruu, gaaladu markay mucjisooyinka arkaan waxay odhanayaan, in antum maa antum, idinku ma tahidin muslimiintahay, ilaa mubtiluuna, been ku doodayaal unbaa tihiin, been baa xoojinaysaan oo ku doodaysaan. Kadaalika, sidaa aad arkaysaan ee xaqii uu qalbigooda u geli la'yahay ayaa yatbacullaahu, Ilaahay u dhababaya, calaa quluubi aladiina laa yaclamuun, dadka aan aakhiro waxba ka garanayn ee qorshaystay inaanay aakhiro isxasuusinin ee cilmigaa meel iskaga leexiyey, qalbigoodu wuu daboolaanaya. Fasbir, dul yeelo, inna wacdallaahi xaqun, ballanka Ilaahay waa xaq eh, dulqaado oo sabir. Walaa yastakhifannaka, yay ku fududaynin oo ku fududaynin nebigii Allow, aladiina kuwa oo laa yuuqinuuna, kuwaan xaqa rumaysnayn yay ku fududaynin oo ruux sal fudud ha noqonine dulqaadka adeegsa baa Ilaahay ku yidhi rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa suuratu alcankabuut.
Waana suurad makiya weeyaan, aayadaheeduna 69 aaya, waa 79 aayadood. Cankabuut waa xayawaan makhluuqaadka adduunka inagula nool ka mida, waana bahasha aynu inagu u naqaano caarada ee aqalada, maxaanku idhaha, gidaarada aqalka ku samaysata ayaa cankabuut laydhaa. Waxaana suuradda loogu magac daray cankabuut tusaale iyo miithaal aad iyo aad u yaab badan oo ruux kastoo u fiirsada Ilaahay tabaaraka wa tacaala balaaqadiisa iyo yacni siduu wax inoo fahamsiinaya wuduuxadeeda uu la yaabayo ayuu ku soo aroorin doonaa suuraddan dhexdeeda. Cankabuudka iyo waxaa la isbarbar dhigi doonaa waxyaalaha ay Ilaahay duunkii caabudaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca Alleh naxariista badan adduunyada, naxariista badan aakhiro mu'miniinta siiyaan magaciisa ku bilaabi. Alif laam miim waa saddex xaraf oo kala googo'an, Allahu aclamu bimuraadih. Waana suuradaha 29-ka ah ee xarfaha googo'an ku bilaabma mid ka mida. Markay arrintii adkaatay ee muslimiintii iyagoo Maka jooga dab baa lala dhici jiray, inta madana dabka loo gashado ayaa nimankii Quraysheed ay dabka ku gubi jireen. Qaarkoodna markay cadceeddu kululaato ay ilaa iyo gaadho khamsiinaadka ayaa inta bannaanka loo saaro oo dharka laga siibo ayaa dhagxaan waaweyn dhabarka laga saari jiray. Markaasaa carruurta iyo dadka, maxaanku idhaha, maangaabka inta xadhig loogu xidho ayay bacaadka kulul laabta ugu xoqi jireen oo ku jiidjiidi jireen. Arrin aad iyo aad u culays badan bay la soo mareen diin islaamkan. Markaasaa in badan ay cataabeen oo ay yidhahdeen: Nebi Allow, goormaan naloo gargaaraya? Goormaan dhibtan ka bixi doonaa? Goormaan rafaadkan ka nasan doonaa? Ayay nebiga ku yidhaahdeen. Alaa tastansiruna, maad Ilaahay nasri noo weydiisid? Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: hasal fududaanina, ummadihii idinka horreeyey qaar baa jiray inta ilaa iyo guntiqabadka loo aaso miishaar madaxa laga saaro oo laba loo kala bari jira aan diintooda ka noqon jirin. Qaar innaga inaga horreeyey baa inta dab loo shido dabkaa lagu tuuri jiro oon caqiidadooda ka noqon jirin. Wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay waa inoo gargaari doonaa, islaamkuna daafahoo dhan wuu gaadhi doonaa. Waxaad u soo joogi doontaan halkan iyo ilaa iyo, maxaanku idhaahdaa, Yaman, iyadoo oo ruuxu aanu isagoon hub wadan oo wax allaali wuxuu isku difaaco wadan, isagoo halkaa nabadgelyo ku mara ayaad arki doontaana, in yar sabra buu nebigu ku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Aad baa markaa ay u cataabeen, tii baa markaa la leeyahay adkaysta, in yar baa hadhay. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay: muslimow, diintaadu ahaan mayso wax roog cas laguu goglo oo lagugu soo dhoweeye, cadow bay yeelanaysaa, waanay leedahay. Haddii lagugu imtixaamo ha uga tegin ciqaabka aadamaha aawadi. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu ina weydiiyey: axasiba annaasu, dadku ma waxay malaynayaan, an yutrakuu, in faraha laga qaadayo la iska daynayo oo lagu daynayo, an yaquuluu aamanna, inay ashahaataan oo aamanaa yidhaahdaan keliya, ma in lagu daynayay u haystaan, walxaal hum iyaga laa yuftanuuna, aan la imtixaamayn? Imtixaan baa la ismarinayaa, dadkan ishuwan ayaa Ilaahay ku kala saari doonaa imtixaanada. Walaqad lawallaahi wacizatinaa baan ku dhaarannaya baa Ilaahay waxaa xaqiiqo ah, fatannaa, inaannu shaandhaynay, aladiina min qablihim, mu'miniintan kuwii ka horreeyeyba shaandhaa la saaro, waa la kala reebay. Falayaclamanna Allah, Ilaah wuu soo muujin doonaa, aladiina sadaquu, kuway diin islaamku run ka tahay, walayaclamanna alkaadibiin, Ilaahay wuu muujin doonaa cilma duhuurin, Ilaahay wuu muujin doonaa intay been ka tahay, afka ka ashahaadanaya, uurkana gaalada ka ah. Shaandho lagu kala saariya imtixaan baa iman doona. Am xasiba aladiina yacmaluuna asayi'aat, am mise xasiba wuxuu moodayaa, aladiina kuwa yacmaluuna asayi'aati, kuwa xumaanta shaqo ka dhigtay, macaasida shaqo ka dhigtay, ma waxay u haystaan an yasbaquuna, inay naga dheerayn doonaan? Ma inay naga fakanayaan bay moodayaan? Dadkan macaasida uun ku foogani ma inay Ilaahay ka fakan karaan bay u haystaan? Saa'a maa yaxkamuun, hadday taa la tahay xaqiiqe ee way xun tahay go'aanka ay xukunka ay qaateen. Man kaana yarjuu liqaa'a Allah, Axadkii idinka idinku jira ee inuu Ilaahay la kulmi doono yaqiinsanow, fa inna ajala Allaahi la aatin, wallaahi ajasha Ilaahay way iman doontaa. Wa huwa Ilaahay alsamiicu alcaliim, Ilaahay waa samiic oo maqlaa, caliim weeyaana wuu ogyahay xaaladaha ummaddiisa iyo dadku abuuray. Waman jaahada, ruuxii dadaala ee khayrka ku dadaala, fa innamaa yujaahidu linafsihi, waxa keliyuu u dadaalayaa waa naftiisa un, isagunbaa intifaacsan doona. Ina Allaha Ilaahayse lawallaahi baan ku dhaartay haniyun waa mabaahde can ilcaalamiina, dunida oo dhan wax danoo kaga xidhan ma jirto. Ilaahay waa ka maarmaa. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwa Ilaahay intay rumeeyeen camal wanaagsanna la yimid, lawallaahi baan ku dhaarannay nukafiranna inaannu ka qarin doonno canhum iyaga sayi'aatihim, wixii ay qalad sameeyeen maalinta qiyaamo lasoo bandhigi maayo, waa laga qarinaya. Walanajziyannahum, lawallaahi baan ku dhaarannay waannu ka abaalmarin doonnaa axsana aladii kaanuu yacmaluun. Camal bay sameeyeen mid xun iyo mid wanaagsanba lahaa, kii xumaa laga abaalmarin maayo, kii fiicnaa baa laga marinaya, kii xumaana waa laga saamaxaya. Wawasayna alinsaana, sideedaba bini'aadmiga carruurta ah waxaanu la dardaarnay insaanka biwaalidayhi, labadiisa waalid baanu kula wawasaynaa waxaanu amarnoo kula dardaarannay al insaana ubadka biwaalidayhi, labadiisa waalid baanu an yuxsinuu inay u ixsaan falaan xusnan wanaag. Mar walba Ilaahay wuxuu idin amrayaa ubadkow labada waalid ee idin dhalay u samafala, sidaasaanu amarnay oon kula dardaarannay baa Ilahay yidhi bini'aadmiga carruurta la dhalay. Wuxuuna Ilaahay idin leeyahay labada waalid xaq iyo xuquuq aan go'ayn bay leeyihiin. Wain jaahadaaka, xataa hadday kugula yacni dagaalamaan oo ay kugula diriraan, litushrika inaad ii shariig yeesho bi aniga maa laysa laka bihi cilmun, waxaanad cilmi iyo deliil u lahayn hadday ku yidhaahdaan Ilaahay la caabud, ay heerkaa ka gaadha cadaawaddu, falaa tutichumaa, taa iyada ha ka yeelin, taa iyada ha ka yeelin. Macsiyo Ilaahay dartii Ilaahay kala hor imow, taa cidna lagama yeelo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Waalidkaa u samafal xataa wain jaahadaaka hadday kugula dadaalaan oy kugula yani howlgalaan litushrika bi, si aad Rabbigay anigoo Rabbigaaya iigu shariig yeesho, ma shay aad iila shariig yeesho laysa laka bihi cilmun, aanad cilmi u lahayn hadday kugula dadaalaan Ilaahay ugu shariig yeelna, falaa tutichumaa, ha ku yeelin. Ilaya marjicukum, dhammaan Ilaahay baa hor iman doontaan oo u soo noqonaysaan xaggiisa. Fa unabbi'ukum, waxaan idinka warrami doonaa jeerkaas bimaa kuntum tacmaluun, wixii aad kasbateen baan hadhow idinka warramayaa. Haddii labada waalid ay diin la'aan kugula dagaalamaan, diinta ka bax ku yidhaahdaan, ha ka yeelin. Sida kalese samafal iyo ixsaan bay kuugu leeyihiin. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwa Ilaahay rumeeyey camal wanaagsan la yimi, lawallaahi nudkhilannahum, waxaanu geyn doonaan gelin doonaa fi saalixiina, fii zumrati asaalixiin, kooxda saalixiinta ah ayaan ku darayaa liiskooda baa Ilaahay yidhi. Haddaad Ilaahay rumaysaan, camal wanaagsanna shaqo ka dhigataan, Rabbi baan ku dhaartay, waa awooddaydaan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, nudkhilannahum, kuwa sidaa yeelay waanu geyn oonu gelinaynaa fii zumrati alsaalixiina, kooxda saalixiinta ah liiskoodaan ku dari doonaa. Wa min annaasi, bini aadmiga waxaa ka mida man yaquulu aamanaa billaah, dad afka ka ashahaato aamanaa billaah yidhaah diinta soo galaa jira. Fa idaa uudiya fillaah, hadday diintii lagu dhibo oo diin islaamkii lagu ciqaabo, bini aadmi ay ku ciqaabaan, fa idaa uudiya haddii la dhibo fillaahi, Ilaahay dartii loo dhibo iyo xaqa lagu dhibo, jacala waxay la ahaataa uu ka dhigaa fitnata annaasi, cadaabkan bini aadmiga ayuu la simaa ka cadaabillaahi, sidii cadaabka Rabbi oo kale. Mu'minka xaqaaniga ah maxaa macsiyada ka hor jooga? Maxaa shirkiga ka hor jooga? Waxaa u diidaya khawfan min cadaabi illaah, cadaabka Ilaahay buu kaasu ka cabsanaya. Dad baa jira haddaba sida mu'minka cadaabka, yacni cadaabka Ilaahay uu uga maanaco macsiyada, qaar baa jira intay diinta soo galaan in yaroo dhibaato ah hadday dhadhamiyaan ciqaabkaa yar dartii diinta uga laabta.
Faidaa uudiya, haddii la dhibana kii mu'minka sheeganayey, haddii la kadeedo filaahi, Ilaahay dartii loo yaro rafaadiyo, jacala wuxuu ka dhigaa fitnata annaasi, cadaabkan rabbi, cadaabkan bini'aadmiga ayuu la simaa oo ka dhigaa ka cadaabillaahi, sidii cadaabkii Ilaahay oo kale. Markaasuu dib u barriiqdaa. Walain jaa'a marka, walain lawallaahi baan ku dhaartay, in jaa'a hadduu yimaado nasrun min rabbika, haddii xagga Ilaahay libin iyo guul ay ka timaadona oo arrintu ay iska barwaaqo tahayna, layaquulunna wuxuu odhan doonaa marka nicmadaa Ilaahay iyo khaniimada la qaybsanayo. Waa hadda ninkii caloosha nuglaa ee gaalnimada uurka ku qarsanayey ee aan in yar keliya ugu adkaysan jirin diin islaamka, marka ay nicma timaadana layaquulunna wuxuu odhan doonaa innaa annagu kunnaa macakum, annagu idinkaan la jirkiinna ahayno, waataan idinla tukanaynay, aan soomaynay, aan salaadaynay bay idinku odhanayaan. Ninka sidaa yeelayee laba wajiilee laba gardaaqa ah, awalaysa allaahu Ilaahay ma waanu ahayn biaclama mid u cilmi leh bimaa fii suduuri alcaalamiina, laabaha caalamka waxii ku jira Ilaahay miyuu moogan yahay bay la tahay? Miyaanu Ilaahay garanayno ogeyn laabta bini'aadmiga waxa ku jira? Wuu og yahay. Walayaclamana allahu aladiina aamanuu, Ilaahay wuu caddayn doonaa cilma duhuurin, Ilaahay wuu soo banbixin doonaa aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey, kuwa iimaanku dhab ka yahay way caddaan. Walayaclamanna allah, Ilaahay wuu caddayn doonaa almunaafiqiina, kuwa munaafiqiintaee laba wajiilayaashaana, kuwaasina fitnada iyo imtixaankay ku soo muuqan doonaan. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwa gaalada ahi waxay yidhaahdeen liladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey bay ku yidhaahdeen, ittabicuu sabiilana, dariiqa aannu hayno soo raaca, walnaxmil, waannu xambaari, khataayaakum, gafka idinku aa gashaanna annagaa dusha u ridan doona. Gaalada maalan Quraysh oo kaleba ka soo qaad, muslimiintii la noolayd bay qaarkood intay u yeedhaan baa waxay ku odhan jireen, maxaa diin islaamka u raacday? Markaasuu odhanaya, waxaan ka baqanayaa hadhow markaan dhintay aakhiro la yimaado in la cadaabo. Markaasuu gaalku ku odhan jiray, dan uga bax, anigaa dembigaaga iyo kaygaba dusha u ridan doono eh aayar iska raaxayso oo noloshan iskaga noolow oo wax alla seeraba ha yeelanin, xuduudba ha yeelanin, sida xoolaha iska daaq, sida xoolahoo ka bax baddan, anaa dembigaaga iyo kaygaba xambaaran doona ayay ku yidhaahdaan. Wa qaala aladiina kafaruu, gaaladii waxay yidhaahdeen liladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey bay ku yidhaahdeen, ittabicuu sabiilana, war hayna kala jeexinoo hayna kala faquuqine, waddadan gaalnimadeen hayna soo raacay aanu isku wada raacsannahay, wixii ka dhashay ciqaabana walnaxmil aan xambaarno khataayaakum, dembigiinnana annagu aan yeelanno. Ilaahay wuxuu yidhi, wamaa hum ma ahaan bixaamiliina kuwa xambaaraya min khataayaahum, qofkaa kale dembigiisa ma xambaari doonaan min shayin shaynaba, innahum iyagu lakaadibuuna. Markay sidaa ku tiraabayaan oy mu'miniinta sidaa ula hadlayaan, wallaahi baan ku dhaartee been bay sheegayaan, waxaanay cilmi u lahayn bay ka hadlayaan. In ruuxna ruux dembigiisa aan loo qabanaynin ma garanayaan, waa beenayaal markay leeyihin dembigiinna annagaa qaadayna, iyadoo aanay cid kale dembigeeda qaadaynin. Walayaxmilunna way xambaari doonaan ahqaalahum, iyagu culayskay shaqaysteen waa lagu raraya, wa ahqaalan culaysyaalna waa lagu rarayaa maca ahqaalihim, culayskaa iyagu kasbadeen miciisa ah. Ilaahay wuxuu ina soo yidhi nafina naf kale dembigeeda ma xambaarayso. Haddana aayaddan Ilaahay wuxuu yidhi kuwii sidaa yidhi dembigooda waa lagu raraya, culays kaloo dunuubana dushaa laga saaraya. Maxay tahay markaa macnuhu? Waxay tahay ruuxan dembaabay isagu dembigiisii waa gaar, ruuxan le anigaa dembiga xambaarayana dembigiisii isagu uu galay waa gaar, xumahan uu isagu horseedayna ciddii kaga dayatay oo dhan wixii qayb kaga soo hagaaga waa la siinayaa, iyadoo aan kaana dembigiisii laga nuqsaaminayn. Man sanna sunnatan sayi'atan facalayhi wisruhu wa wisru man camila biha. Ninkii ugu horreeyey ee adduunyada khamriga sameeyey ilaa qiyaama saaca ciddii khamri cabta qayb buu ku leeyahy, percentage buu ku leeyahay, isagoo kaa khamriga cabbayna waxba laga nuqsaaminayn. Qofkii ugu horreeyey adduunyadee dilka baatilka a sharciyeeyey waa ina Nebi Aadankii ugu horreeyey.
Qaabiil la odhan jiray. Dilkaas adduunyada wixii dil gef a dhaco oo dhan oo yacni badheedha dhacay oo dhan, wixii dembi ka askumaysna sad buu ku leeyahay, isagoo kii wax dilayna aan waxba laga nuqsaaminaynin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dembigay horseedaanba ciddii kaga dayata culays baa uga dhalan doona oo ficilkaa percentage bay ku yeelan doonaan. Wala yaxmilunna, way xambaari doonaan, adqaalahum, culayska iyagoo ay kasbadeen gaaladu iyo dadka dembiilayaashii, wa adqaalan maca adqaalihim. Maalan inanka inan kale khamriga bara ama xumaanta bara, xumaantaa uu baray hadduu ku dhaqmo dembigiisiina waa fuulaya, kaa uu baray xumaantana qaybbaa isna dembi kalaa ka raaci doona. Sidaasunbay markaa isu daba soconaysaa. Kii hadduu mid kale sii baro, ka kale mid kale sii baro, intaa la baray oo dhan kii baray dembigiisii qayb, dembiga qayb buu ku yeelanaya ilaa hadduu dhinto xataa. Kanaad bartay waad ka dhimatay, kuwo kaluu baray, kuwo kaluu baray, intaa ficilkii xumaa ee adigu aad bartay laysa sii barayaba, qof kastoo adiga gadaashaa wax ka sii bartaba camalkaagii waxbaa lagugu darayaa xumaa adoo dhintay xataa. Walaqad arsalnaa Nuuxan, lawallaahi baan ku dhaaranay baa Ilaahay yidhi. Walayaxmilunna, way xambaari doonaan, adqaalahum, culayskooda, wa adqaalan bay xambaari doonaan culays maca adqaalihim, culayskay shaqaysteen mid kale oo abaalmarinoo dadkii ay yacni xumaha bareen laga siin doonana waa la saaraya. Walayus'alunna, waa la weydiin doonaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, camaa kaanuu yaftaruun, wixii ay been abuuranayeen, hadalladii been abuuradka ay lahaayeen annaga xambaari doonno dembigiina ay lahaayeen waa lagala xisaabtami doonaa. Xaggeed ka keentay nafi inay naf kale camalkeeda xambaarto? Daliilkeeda keen baa la odhan doonaa. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi, lawallaahi baan ku dhaarannay Nebi Nuux qowmkiisii baan u dirnay. Fa labitha, wuu dhex taagnaa, wuu la noolaa, fiihim dhexdooda, alfa sanatin, 1000 sannadood ayuu nebi ahaa, ilaa 50 caaman, marka 50 laga reebo, ilaa 50 caaman, 50 sannadood marka laga reebo, 1050 la ayuu nebi ahaa. Waa hadda inta risaaladda uu xambaarsanaa, intii waanu risaaladda wakhtiguu xambaarayay gaadhinna ilaa arbaciinkii ku dar, haddana noloshiisa qiyaastii ilaa 1010 la meelahaasay noqonaysa. Fa akhadahum utuufaanu, qowmkii 1050 la la wacdiyayey ma intifaacsan waanadii. Fa akhadahum utuufaanu, qowmkii duufaan baa haleelay, wahum daalimuun, iyagoo sidii weli dulmigii ugu jira ayuu duufaantii qabsatay. Fa anjaynaahu, waanu badbaadinay Nebi Nuux, wa asxaaba asafiinati, iyo dadkii doonta saaxiibka u noqdee raacay Nebi Nuux, doonta la raacay mu'miniintaaba waan badbaadinay. Wa jacalnaaha, waxaanu ka yeelay doontii, aayatan lilcaalamiin, dunida oo dhani waxay aayad iyo cibro ay ka heli karaan bay noqotay. Wadkur yaa rasuula Allahi, yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay oo waxaad ka qisootaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim ka qisood, id qaala, markii uu ku yidhi, liqowmihi, qowmkiisa uu ku yidhi, id qaala liqowmihi ucbudu Allaha, Ilaahay caabuda, wattaquuhu, Ilaahayna ka gaashaanta ciqaabkiisa oo ka cabsada. Inaad Ilaahay kelidii caabudaan, daalikum khayrun lakum, sidaasaa idiin wacan. Go'aankaa qaata maanta, waa qaadan kartaane, in kuntum taclamuun, waa haddaa garasho leedihiin. Ilaahay keliya xaq idinku le inaa caabudaane, waxaan kaloo dhani cidla idinkaga ka tegayaane ka hadha. Innamaa shayga tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illah, Ilaahay sokadii, shaygan aad caabudaysaan ogaada oo awthaanan, waa sanamyaal. Wa takhluquuna, waxaad samaynaysaan ifkan been abuurna waad samaynaysaan. Waxaanaad samaynaysaan ee aad ilaahyada ku sheegaysaan waa been abuur weeye, waana asnaam, waana idiin muuqdaan. Haddaa hadhow idin anfici maayaan dhagaxaantaasi iyo dhoobadaasi iyo qoryaha aad qoraysaan, waxba idin tari maayaan. Ina aladiina tacbuduuna min duuni illaah, ina aladiina asnaamta tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, laa yamlikuuna lakum, idinma hanan karaan, risqan, wax arsaaqa idinma hayaan. Mar haddaanay asnaamtan iyo ilaahyadani arsaaqdiinna kafaalo qaadin, xaq idinkuma le inaa caabudaan. Haddaba sida san ee wanaagsani waxa weeye, fabtaquu cinda Allaahi arisqa, Ilaahay xaggiisa arsaaq ka dalbada, wacbuduuhu, kuna caabuda arsaaqdu idin siiyo, washkuruu lahu, Kuna mahad celiya. Ilayhi turjacuuna, xaggiisaa la idiin soo celin doonaa. Sanam aan wax allaali wuxuu idinku filan yahay jirin inaad haddana arsaaqdii Ilaahay iyo caafimaadkii Ilaahay idin siiyey ku caabudaan xaq maaha. Wain tukadibuu, haddii aad i beenisaan qowmkaygiyow, faqad kadaba, horay u beeniyeen, umamun, ummado oo min qablikum, idinka idinka horreeyey. Wax aniga dhaawaco i gaadhayaa ma jiro, waan ogahay hortay in nebiyaal la diiday, taana ku niyad jabi maayo buu yidhi. Wamaa cala arasuuli, ogaada oo rasuulka Ilaahay ma farin oo ma saarin guudkiisa ila albalaaqu almubiin, caddayn cad unbaa la iga rabaa inaan warkii aan daaha ka qaadunbaa aniga la ii igmaday, inaan qasab idinku geliyo iimaanka qalbigiinna aniga ima saara. Awalam yarow, miyaanay arkayn baa Ilaahay yidhi, kayfa yubdi'u allaahu alkhalqa, sida Ilaahay u bilaabo markuu wax abuurayo, uma yuciiduhu, waanu soo celinayaa. Inna daalika, arrinka caynkaasi, tasarufka sidaasa, cala Allaahi yasiir, inuu wax abuuro iyo inuu wax soo celiyo Ilaahay way u fududahay. Qul, waxaad ku tidhaa nebi Allow, siiruu fi lardi, dhulka mara, fanduruu, bal fiiriya, kayfa bada'a alkhalqa, siduu Ilaahay makhluuqaad badan uu isagu u bilaabay. Inta makhluuqaada ee adduunyada idinkula nool bal fiiriya oo eega, Ilaahay baa bilaabay. Uma dabadeedna Allaahu Ilaahay yunshi'u, wuu soo noolayn doonaa, annash'ata alaakhirata, soo noolaynta dambena isagaa arrinkaa kafaalo qaaday, xilna idinkama saara bini aadmi idinka. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilaahay wuu kara. Yucadibu man yashaau, kuu doonuu cadaabaya, wayarxamu man yashaau, kuu doonuu u naxariisanaya, wa ilayhi tuqlabuuna, isagaa xaggiisa la idiin soo rogi doonaa, isagaa xaggiisa la idiin soo celin doonaa. Wamaa antum, idinku bini aadmi ma tihidin, bimucjiziina fi lardi, dhulkan Ilaahay kagama fakan kartaan, walaa fi samaa'i, samada haddaad sallaan u samaysataanna Ilaahay kagama fakan kartaan. Wamaa lakum, idiinma sugnaanin, min duuni illaahi, Ilaahay ka soke, min weliyin, cid xigaal idiin ama heli doontaan, walaa nasiirin, iyo cid idiin soo gurmato idiin hiilisatoona. Haddaad Ilaahay xadhiggiisa goysaan, idinkaa daleel yaallo oo meel cidlo ah ayaa naftiinnii ku furteen, nasri iyo hiiltoona heli maysaan. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, biaayaati illaahi, ka gaaloobay aayaadka Ilaahay, wa liqaa'ihi, ka gaaloobay inay Ilaahay la kulmi doonaan, ulaa'ika kuwaasi ya-isuu min raxmatii, maalinta aakhiro way ka quusteen raxmaddayda. Ya-isuu, way quusteen weeye, min raxmatii, naxariistaydii way ka quusteen aakhiro. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum cadaabun aliim, cadaab aad u daran oo kulayl badan bay la kulmi doonaan. Famaa kaana jawaaba qowmihi, markuu sidaa u wacdiyey Nebiyullaahi Ibraahim qowmkiisii, maxay abuurtay, maxay dhalisay? Inna ma dabcay qalbigoodii. Famaa kaana, muu noqonin, jawaaba qowmihi, qowmkii Nebi Ibraahim jawaabtay bixiyeen ma noqon, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdaan unbay ku soo ururtay jawaabtii: uqtuluuhu, dila Ibraahiim, aw xariquuhu, ama guba. Faanjaahu allaahu min annaar, markaasuu Ilaahay naartii ka badbaadiyey Nebi Ibraahim. Ina fii daalika, arrinta caynkaasa, la aayaatin, cibraa ku sugan, liqowmin yu'minuuna, dadka iimaan kale. Wa qaal, wuxuu yidhi Nebi Ibraahim markuu qowmkiisii isagoo dabka ka soo baxay oo aan dhibic kelihi aan jidhkiisa meel keliya ka guban, oo sida nebigeennu inooga warrama calayhi salaatu wasalaam, xadhiggii garbaduubka loogu xidhay keliya ayuu dabkii gubay isagii, markaasuu ka soo dhex baxay. Waxaanu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxa ugu horeeya maalinta qiyaame Ilaahay mare uu siinayo uu jidhkiisa xidho, Nebi Ibraahim baa ugu horrayn, sababtoo ah qof Ilaahay dartii loo qaawiyey isagaa ugu horreeyey. Intay sogob ka dhigeen ay garbaduub u xidheen ayay dab ku tuureen, dabkiina xadhiggii uunbuu gubay. Markaa mucjiso weyn baa taa ku sugan, mu'miniintaanay ugu sugan tahay baa Ilaahay yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi Nebi Ibraahim, innamaa shaygan ittakhadtum aad samaysateen min duuni illaahi, Ilaahay sokadii aad samaysateen, hadda ogaado, awthaana waa sanamyaalun, waxaanaad ilaahyada ka dhigateen wax sii ridan ma ahan, waa saname ogaada. Mawaddata baynikum liajli mawadda, waxaanaad ugu urursan tihiin asnaamtuna waxa weeye yaynaan kala tafaraaruqine, aynu dhan uun u wada jeedno oo wixii aabbayaasheen aynu ka soo gaadhnay yaynaan ku kala tegin, si aynu isu jeclaanno ayuunbaa ka wadaan. Ilaahyaalkan waxaad u dugsanaysaan yaan khilaaf dhexdeenna imanine, wixii aabbayaasheen haysan jireenun aan ku mitidno si aynu isu jeclaanno, isku ilaah u noqonno.
Mar haddaynu ilaahyo keliya wada rumaysannahayna, isku iimaan baynu nahay, baatilba ha ahaadee, jacayl baa markaa dhexdeenna ahaanaya bay yidhaahdeen. Markaa Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi, qasdiga ugu dambeeya ee ilaahyadan idin duldhigay waa inaad isjeclaataan, si aan khilaaf dhexdiinna u iman baad ka wadaan. Uma dabadeed adduunyada markaad sidaa isu weheshataan, gaalnimada isu weheshataan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, yakfuru bacdukum bibacdin, barhkiinba barhka kale waa ka kufrin doonaa. Alakhilaa'u bacduhum yowmaidin bibacdin caduwun ila almuttaqiin. Ilaahay wuxuu yidhi maalinta qiyaamaha wax kastoo bini aadmi ay saaxiib ku noqdaan oo ay ku heshiiyaan, ay isku jeclaadaan, haddaanay xaq ahayn, maalinta qiyaamaha qoomamunba ka dambayn, adaa ii lahaa iyo adaa ii lahaa unbay iman doontaa. Marka wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim, arrinkaa ay isku guubaabinaysaan ee aad leedihiin ilaahyadii aabbayaashan aan ka dhaxallay yaynaan ku kala tegin, aan isjeclaanne eh aad leedihiin, uma yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, yakfuru bacdukum bibacdin, barhkiinba barhka kale waa ka kufrin doonaa, waa la iswada akeekami doonaa, oo dhammaan bini aadmiga gaalnimada ku walaalaha midba midka kale ayuu wayalcanu bacdukum bacda, barhkiinba barhka kale ayuu lacnad guudka uga tuuri doonaa. Wama'waakum annaar, hoygiinnuna naar buu ahaan doonaa. Wamaa lakum min naasiriin, wamaa lakum naasirun, wax idiin hiiliyana ma heli doontaan. Fa aamana lahu Luutun, Nebiyullaahi Luut adeer buu u ahaa Nebi Ibraahim. Markii bilaadu Ciraaq uu ka soo yacni hijrooday Nebi Ibraahim, isagoo wiil yar ah oo dhallinyaro ah ayuu Nebi Luudna soo raacay. Bilaad Albaabil ama bilaad Alciraaq oo dhan laba ruux baa rumeeyey Nebi Ibraahim: haweentiisii Saara la odhan jiray iyo Luut oo markaa aan nebi ahayn oo dhallinyaro oo uu adeer u yahay ama ilmo adeerba ay ahaayeen la yidhaahdo. Labadaa ruux keliyaa rumeeyey, labadaasaanu la soo hijrooday. Fa aamana lahu Luutun, waxaa Nebi Ibraahim rumeeyey ummaddii dhannayd ee reer Ciraaq, Luut baa ka rumeeyey iyo haweentiisii Saara. Wa qaala wuxuu waa ragga markaa, fa aamana lahu Luutun, wax rijaal ah Luut baa ka rumeeyey. Inay gabadhiisii Saara rumaysana Qur'aankaa lagu sheegi doonaa. Wa qaala wuxuu yidhi kolkaa Nebiyullaahi Ibraahim, innii anigu haddaan Ibraahiim ahay muhaajirun, waan iska suudalayaa, ilaa rabbi, hor Ilaahay baan u dhaqaaqayaayo, waan iska sibiq dhaqaaqaya. Innahu Ilaahay huwa isagu alcasiizu, awood badana weeyaan, alxakiimu, oo weliba xikmad badane. Wa wahabnaa lahu, goblan buu ahaa markaa Nebi Ibraahim uu hajroonayey. Markuu Ilaahay dartii uga hijrooday qowmkii gaalada ah iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii, ayuu Ilaahay abaalmarin siiyey. Man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allaahu khayran minhu. Ruux hadduu Ilaahay dartii shay xun u daayo, wax kaloo ka khayr badan buu Ilaahay ugu beddelaa, waana ballan. Man taraka shay-an lilaahi, ruuxu hadduu Ilaahay dartii shay xun uga tago, Ilaahay beddel uu ku ilaaba buu Ilaahay siiya. Wa wahabnaa lahu, Nebi Ibraahim waxaan u hibaynay Isxaaqa wa Yacquuba, Isxaaq oo inankiisii ah oo ina Ibraahim ah, wa Yacquub oo uu awow u yahay. Wajacalnaa waxaanu yeelnay fii duriyatihi, inta tafiirtiisa un ku abtirsata baanu annubuwata, nebinimadiina ku khaas yeelnay. Walkitaaba, kitaab kastoo soo degana inta tafiirtiisunbay ku soo degtay wixii isaga ka dambeeyey, oo ilaa Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ku soo qabo, oo abtirsiinta Nebi Ibraahim buu gala, sababtoo ah waa fac iyo tafiirtii Nebiyullaahi Ismaaciil. Markuu Nebiyullaahi Ismaaciil magaalada Maka soo degey, tafiirtii uu Nebi Ismaaciil halkaa kaga tegey buu Nebi Muxamedna ku abtirsada. Maalintii Nebi Ibraahim uu sidaa yeelay, diin islaamka darteed uu u hijrooday, gaalada uga dhex baxay, ayaa Ilaahay wuxuu siiyey ubad baariyaal ah oo wada nebiyaal ah. Nebi la soo diray isaga dabadiina ma jirin ilaa duriyatihi buu ka dhashay. Walkitaaba, kitaab la soo dejiyey ma jirin ilaa calaa duriyatihi baa lagu soo dejiyey, hadday Towraad tahay, hadday Injiil tahay, hadday Zabuur tahay, hadday Furqaan tahay. Wa aataynaahu ajrahu, abaalmarintiisiina waanu siinay fi dunya, adduunyadan abaalkii uu mutaysnaana waan siinay, oo sumcad fiican ayuu ilaa aakhir zamaanka Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay uu uga tegey.
Uu Ilaahay siiyey. Wa innahu Ibraahim fi laakhirati, aakhirana, la min asaalixiina, wuxuu ka mid yahay guruubka iyo zumrata saalixiin, inta saalixiinta la yidhaahdo safkooduu ku biiraya. Wa Luutan, wadkur yaa rasuula Allah yaa Muxamed, nebigii Ilaahay waxaad ka warantaa Luutan, nebi Luut, id wakhtigii qaala liqowmihi, qowmkiisa uu ku yidhi. Ogowo nebi Luut waa kii la socday nebi Ibraahim, markii dambena nebi buu noqday isaguna. Waxaad ka warantaa id qaala liqowmihi, markuu nebi Luut qowmkiisa ku yidhi: innakum qowm yahow lata'tuuna alfaaxishata, wax indhaha iyo dheguhuba diidaan ayaad ku dhaqmaysaan. Faaxishadu waa sinada iyo macaasida weeye, si gaarana yacni sinadaa Ilaahay u isticmaala. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wamaqtan wasaa'a sabiila. Marka faaxisho ka xuni ma jirto sinada marka macaasida la eego, marka laga reebo dee shirkiga. Innakum idinku gaalo lata'tuuna alfaaxishata, macsi oo zina a baad la timaadaan. Maa sabaqakum biha, idinkama horraynin arrintaa, min axadin ay axadun axadna oo min alcaalamiina. Waa dhaqan aan weligiin horteed, idinka hortiin aan la arag dunidu intay soo joogtay. Maxay tahay? A innakum idinku qowmkaygiyo lata'tuuna, miyaad u tegaysaan, alrijaala, rag baa u imanaysaan oo wax ka dayaysaan, wataqdacuuna sabiila, jidgooyana miyaad samaynaysaan oo dadka safarkaa miyaa furanaysaan, wata'tuuna, waa la imanaysaan, fii naadiikum, meelaha aa ku shirtaan iyo golayaashiinnana, almunkara, waxay nafta iyo diintuba diidiya caqligu. Oo waxaa la odhan jiray markay isu yimaadaan naadiyaalka iyo golayaasha ayaa midiba mid fuuli jiray iyadoo la is arkaayo. Famaa kaana jawaaba qowmihi, markuu la taliyu yihi war ka daaya, idin wadi mayse, tafiirgo' baa wadaan, markaa nin nin ha u dumarkiina aad dayacdaan, tarantii halkay ka imanaysa? Adduunyadii markaa way duuduubanaysaa, ilan meel baa Ilaahay taranta ugu talagalay, qaab baa Ilaahay in loo tarmo ugu talagalay. Qaabkan aad soo curiseen ee soo yacni soo hindisteen waa arrin adduunyadii tafiirgo' ku soo wadata, arrinkaa ka daaya. Markuu ku yidhi, famaa kaana jawaaba qowmihi, muu noqonin jawaabta qowmkii ay siiyeen ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane, i'tinaa bicadaabi illaah. Luudow, yacni warkaagan annagu diyaaruma nihine, waxaa noo dooroon inaad cadaabkaad sheegaysa noo keento. Waxay keliyoo yidhaahdeen: i'tinaa, noola kaalay, bicadaabi illaahi, cadaabka alleed sheegayso, in kunta min asaadiqiin, haddaad kuwa run sheegayaa tahay. Qaala wuxuu yidhi markuu u caalwaayey: rabbi, rabbigayow, unsurnii, ii hiili, cala alqowmi almufsidiin, qowmkan adduunyadii fasahaadiyey rabbiyow iiga hiili. Walamaa jaa'at, markii ay timi, rusulunaa, ambiyadii iyo ergadii Alle, Ibraahiima, nebi Ibraahim bay ku soo horreeyeen intaan qowmu Luut aanay u imanin. Nebi Ibraahim bay malaa'igtii saddexda ahayd ay soo mareen iyagoo bini aadmi isku soo shabbahay. Walamaa jaa'at, markay timi, rusulunaa, malaa'igtayadii aan soo dirnay, Ibraahiima, nebi Ibraahim, bilbushraa, markay bishaaradii ula yimaadeen oo ahayd inuu dhali doono wiil Isxaaq la yidhaahdo oy Saari u dhali doonto, bishaaradaasay u wadeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annagu, markay dee dood dheer baa dhex martay oo howlo badan baa nebiyullaahi Ibraahim iyo maxaanku dhaha malaa'igtan basharka isu soo ekaysiisay dhex martay. Qisada gebagebihii baan ka soo qaadannay. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igihii: innaa annagu haddaan malaa'igtan socoto nahay. Horta way isu sheegeen, waxay markuu neefkii u soo qalay uu cuni waayeen, markaa waa kii fa awjasa fii nafsihi khiifatan minhu, waa kii cabsida dareemay, yidhaahdeen waxba ha cabsanin, ina annagu rasuul Ilaahay baa nahay. Markaasaa la is aqoonsaday, dood dheer baa markaa dhex martay. Qaaluu waxay yidhaahdeen annagu: innaa annagu muhlikuu, waanu halaagi doonnaa, ahla haadihi alqarya, magaaladaa ehelkeeda ayaannu halaagaynaa. Inna ahlahaa, ehelkeedii, kaanuu daalimiina, arrin gef ah oo dulmi ku ah adduunyada oo dhan ayay hindiseen oy la yimaadeen. Qaala wuxuu yidhi markaa nebi Ibraahim: inna fiihaa Luutan, qaryadan aad halaagaysaan miyaydnaan ogeyn nebi baa ku noole Luut la yidhaahdee? Qaaluu waxay ku yidhahdeen: naxnu aclamu biman fiiha, waannu u aqoon leenahay cid kastoo meesha joogta. Lanunajiyannahu, waan badbaadin doonaa nebiga meesha jooga ee Luut, wa ahlahu, iyo ehelkiisaba waan badbaadin doonaa, ila imra'atahu, haweentuu qabay mooyaane, kaanat, ahaatay, min alghaabiriina, kuwa ku hadhaya cadaabka. Nebigaas waxaa la yidhaahdaa 600,000 oo qof bay qaryadaasi ahaayeen. Waa shan qaryo isku dhinac yaalla. Laba ruux keliyaa nebi Luut ka rumeeyey, laba ruux keliya ayaa nebi Luut ka rumeeyey oo labadii hablooduu dhalay ah. Walamaa an jaa'at rusuluna, Walamaa goortii an jaa'at ay u timi rusulunaa rusushayadii Luutan markay u yimaadeen, sii'a bihim aad buu uga xumaaday. Martida u timid ee bini'aadmiga uu moodayo aad buu uga warwaray. Wadaaqa waa cidhiidhiyoomay bihim sababtoodana darcan xaggii laabta, aad baa qalbigiisu cidhiidhi u galay. Wuxuu og yahay qoomka uu la nool yahay kharaab inay yihiin, martidanna aan loo badbaadinaynin buu og yahay. Markay Luud u yimaadeen rusushiioo bini'aadmi iska soo dhigtay, sii'a bihim aad buu uga xumaaday. Wadaaqa waa ka cidhiidhiyoomaaday bihim iyaga darcan, tolow caawa halkeed ku marti qaada ayuu yani aada uga warwaray. Wa qaaluu aakhirkii markay arrintu ay isla dhabaqday, qisadu way dheertoo meelo kale aan ugu tegi doonnaaye, markii Nebi Luud uu aad iyo aad markii dambe u cataabay ee ay ka gaadhay alaysa minkum rajulun rashiid, haaulaa'i banaatihunna atharu lakum falaa taftaxuun, low kaana lii quwa aw aawi ilaa ruknin shadiid. Hadalladaa yacni xiilkaambiga ah markuu nebi Luud uu yidhi ayay malaa'igtii iscaddeeyeen. Wa qaaluu waxay idhaahdeen laa takhaf, ha cabsanin Luudow, walaa taxsan, murugadana iska ilaali, innaa anagu munajuuka waan ku badbaadin doonnaa adiga iyo wa ahlaka ehelkaagaba, ila imra'ataka marka haweentaada laga reebo, kaanat ahaatay min alghaabiriina kuwa ku hadha cadaabka. Innaa anagu munziluuna waxaan ku soo dayn doonnaa, ku soo yani da'siin doonnaa calaa ahli haadihi alqarya, qaryadan ehelkeeda, rijzan cadaab min asamaa'i samada kaga yimaada, bimaa kaanuu yafsuquun, sababtuna ay tahay faasiqnimaday curiyeen iyo waxay la yimaadeen. Cadaab baa samada lagaga soo daadin doonaaye, adina waan ku badbaadinaynaa, sidaa ku biyacab. Walaqad taraknaa minhaa, walaqad lawallaahi baan ku dhaarannay, taraknaa waan dhaafnay minhaa qaryadaa aayatan, calaamad baa weli baaqi ka ah oo meeshan Dhadhsiiga ay yidhaahdaan ee Urdun xuduuddeeda ah waa halkii lagu halaagay qowmu Luut. Nebiyullaahi Muxamedna markuu la hadlayey Quraysh ee Qur'aanka weliba lagula hadlayey wuxuu odhan jiray wamaa kaana qowmu Luutin minkum bibaciid. War haddii aad deliil doonaysaan iyo mucjiso iyo aayad, war soo eega qowmu Luut, idinkama foga halkii lagu halaagay, saasuu ku odhan jiray Qur'aanku. Walaqad taraknaa minhaa waxbaan dhaaf. Inaa munziluuna calaa ahli hadihi alqaryati rijzan cadaab min asamaa'i bima kaanuu yafsuquun, sababtuna ay tahay faasiqnimaday la yimaadeen. Walaqad taraknaa minha aayatan, calaamad Ilaahay lagu aqoonsada halkaa looga tegey, bayinatan oo weliba aad u muuqata, liqowmin yacqiluun, waa dadka caqligoodu nool yahay isticmaalaya caqliga. Wa ilaa Madyana, meeshii Madyan la odhan jiray, yani arsalnaa waxaan u dirnay akhaahum Shucayban, walaalkood Shucayb baan u dirnay. Faqaala wuxuu ku yidhi yaa qowmi, qowmkaygiyow, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, warjuu waxaad weliba rajaysaan alyowma alaakhira, maalin qiyaamana qorshaha ku darsada, walaa tacthow ha xumaynina fi lardi dhulkan Ilaahay mufsidiina xaalaa fasahaadinaysaan. Fakadabuuhu way beeniyeen Nebiyullaahi Shucayb. Faakhadathum alrajfa, qowmkii sidaa ahaa ee kibirka badnaa, fa akhadathum waxaa haleeshay alrajfatu, gilgil waa lagaga gariiriyey. Fa asbaxuu waxay noqdeen fii daarihim guryahooda dhexdeed jaasimiina kuwo jilbaha u wada dhacay. Hal mar keliyuu Jibriil ku dhawaaqayoo garka wadnaha hoosu wada go'ay, markaasay jilbaha dhulka ku dhufteen. Wacaadan caadna waanu halaagnay ree Caad, wa Hamuuda iyo ree Hamuud. Waqad tabayana lakum, xaqiiqee kuwa maanta noolo waan idiin bayaaminay, lakum idinka, min masaakinihim guryahay deganaayeen way muuqdaan. Wazayana lahum ashaytaanu, kuwaaba shaytaan baa u qurxiyey xumaanta, acmaalahum camalkoodii ayuu shaydaanku u qurxiyey. Fasadahum wuxuu ka hor joogsaday can isabiili dowgii xaq ahaa. Wa kaanuu waxay ahaan jireen mustabshiriina, dad wax fiirfiirin kara ayay ahaayeen baa Ilaahay yidhi, oo mustabshiriin bay ahaayeen. Wa Qaaruuna, Qaaruunna waan halaagnay, wa Fircawna, Fircoon baan halaagnay, wa Haamaana, Haamaan baan halaagnay. Walaqad jaa'ahum, xaqiiqee wuu ula yimid Muusa, Nebi Muuse, bilbayinaati buu ula yimid. Fastakbaruu, markaasay ka santaageen, fil ardi dhulkii Ilaahay bay ku kibreen. Wamaa kaanuu saabiqiin, nagamay dheeraynin kuwaasuna. Fakullan mid kasta oo kuwa aanu ka soo shaqaynay la halaagaya, akhadnaa bidenbihi, nin walba eeddii uu galay unbaanu ku qabannay baa Ilaahay yidhi. Haddaba fa minhum waxaa ka mid ahaa man arsalnaa calayhi xaasiban, Qaar aan dhagaxaan waaqleh iyo xaasib iyo qururax cadaab ah aanu ku daadinay baa ku jiray kuwa hore, waa qowmu Luut. Wa minhum waxaa ka mid a man akhadathu sayxa, qaar oo dhawaaq lagu qabtay, waa qowmkii Shucayb. Wa minhum waxaa ka mid a man khasafnaa bihi alarda, qowm dhulka lala gooyey, waa Qaaruun iyo labadiisii saaxiib. Wa minhum waxaa ka mid a man aqraqna, kuwa aanu biyo ku maanshaynay, waa Fircawn iyo qowmkii Nebiyullaahi Nuux. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadlimahum, midkii ka gardaraanaya ma ahayn Ilaahay, walaakin hase yeeshee kaanuu iyagaa anfusahum yadlimuuna, iyagaa naftooda dulmiyey baa Ilaahay yidhi. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa kamahali alcankabuuti ittakhadat beyta wa ina awhana albuyuuti labaytu alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Mathal haddaan tusaale idinka siiyo, aladiina kuwa ittakhaduu ka yeeshay min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, awliyaa, kuwa Ilaahay sokadii cid baan awliye ka dhiganaynaayo aanu caabudaynaa kuwa yidhi haddaan idinka maahmaaho, ka maali alcankabuuti, waxay u dhigmaan sidii caaradoo kale, caaradaasoo ittakhadad beytan, guri dhisatay. Wa ina awhana albuyuuti, guri la dhisto waxaa ugu daciifsan la beytulcankabuuti, guriga caarada, low kaanuu yaclamuun, waa hadday garasho leeyihiin. Meel cidlo ah oo aan cadow ka qarinaynin, oo aan dhaxan ka celinaynin, oo aan roob ka celinaynin, oo aan cadceed ka celinaynin ayay dhisatay. Sidaasoo kale ayaa cibaadada la caabudo sanamna ay daleel iyo cidlo tahay. In Allaha Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay maa yadcuuna min duunihi, Ilaahay sokadii waxay caabudaya, min shayin, shaygu doonaba ha ahaade, kii dhagax caabudaya, kii sac caabudaya, kii timihiisa caabudaya, kii cadceed caabudaya, shay kastoo uu caabudaya ruuxu Ilaahay wuu og yahay. Wa huwa Ilaahay alcasiizu alxakiim, awood badan, xikmad badan weeye. Wa tilka alamhaalu, taasi waa tusaalooyin, nadribuhaa linnaasi, dadkaan u soo bandhigaynaa, u samaynaynaa. Wamaa yacqiluhaa, mase fahmayoon, ma fahmayaan, ila alcaalimuun, dadkii cilmigale unbaa mahmaahdan faa'iidada ku jirta kala soo bixi doona. Khalaqa Allahu samaawaati waalarda, Rabbi wuxuu abuuray samooyinka iyo dhulka. Ina fii daalika, abuurta sidaasna waxaa ku sugan, la aayaatin lilmu'miniin, mu'min kasta markuu cirkiya dhulka fiiriyo iimaan baa uga siyaaday. Utlu maa uuxiya ilayka, nebi Allow akhri dushooda, min alkitaabi, kitaabka Ilaahay dushooda ku aqri, nebi Allow. Wa aqim isalaata, salaaduna waa xidhiidhka adigiyo Ilaahay ee oog. Ina salaata, salaadda haddaad sideeda u tukato oo shuruuddeeda iyo hay-aadkeeda aad dhammaystirato, tanhaa, waxay kaa maanici doontaa, can ilfaxshaa'i, macsiyada, walmunkar, iyo waxay naftu diiddaba. Waladikrullaahi, dikriga Ilaahay inaad badisaa, akbaru, arrin aad iyo aad u weynayana ah. Ha u daymo la'aanina carabkiina iyo dikriga Ilaahay inay mar walba xidhiidh yeeshaan, arrin aad iyo aad u weyn weeyaan dikriga Ilaahay. Wallaahu Ilaahay yaclamu, wuu og yahay, maa tasnacuuna, waxaad samaynaysaan Ilaahay wuu og yahay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam.